13 waay. Wallaahi miirkeyga dhanaa bedesha maami, hooyaa ahay, caruur dhashe. Ku soco.
Maami, 18 sano hadda, 18 sana jira, ma garatay?
Ku soco maami, 18 jiraa tahay?
Muddo 5 sano. Haa.
Ma adoo 13 sano jirtaa lagugu dare?
Haa, xataa lii gurigeeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maami, aabahay intuu
Allah cadowsanaaye, Allah cadowsanaa.
maami Maami, aabahay intuu Silsilad intuu soo qaatay ugu xirxiri jiray.
Ku soco maami. Alla sorry maami. Ha, I know.
Markaa ka cararo
Maami, qalbigaasa dareemayso ogaay.
Maami, markaa ka cararo walaalahay oo dhan waa ii soo xirxiri jireen.
Haye.
Markii kadib, markii 5 sano hadda kasoo wareegtay maami, ma garatay?
Haye.
Shantaas sano waalidkay kulli ayaka dhan waa la hadla, waxaa dhahay: "Waalid, waa idi baryaa, saan is iiga dhaama."
Maami.
Waxaa laygu dhahay: "Dan waxay kugu jirtaa inaad soo laabatid oo reerkii aad kusoo laabatid, dan kale ma kuu hayno."
Ah.
Maami, marka hooyadan aniga dhimarkii lahaade maanta caafimaad ii qabi lahayd, waxaan dhan aan marayo ma mareen.
Iyadaa kaa celin lahayd. Waa run. Maami.
Waxaan dhan waa iga difaaci lahayd sida gabadhaasoo kale, macnaha hooyada u difaacday.
Haa.
Maami, ana laygu difaaci lahaa, soo maahan?
Waa run.
Mar walba asaga la hadlay wuxuu
Maami, aabbahaa marka ninka ma lacagu ka qaatay? Ma lacag buu leeyahay ninka? Waay aabbahaa uu gabdhihiisa, aabbahaa muxuu gabdhihiisa ugu bahdilaa maami?
Maya. Maami, ninka yacni Maami, gabadha aa ku sheego ninka horta.
Labadiina oo walaale eh, waay hal nin oo walaalkiisa uu dhalay idinkugu bahdilaa maami? Miyuuna qalbigiina ilaalinaynin? Miyuuse aabbe ahayn?
Maami, ninka Maami, ninka horta baadiyu jooga, ma garatay?
Haye.
Marka xooluhu uu ilaaliyaa aabbe. Marka wuxuu dhahay: "Xoolahaas anay muhiim ii ah, xoolahaas wax ii ilaaliya haddaa helaayo, gabdhahayga dhan waa ku wada xirxiraa, adi xataa beri ka maalin haddii oo kala dhammaantiin kuwa kalaa ku xirxiraa."
Inaa lilaahi wa ina aabbaha ma oday reer baadiyaa?
Haa maami, aabbe reer baadiyo waayo.
Alla maami.
Maami, marka hadeertaan Maami, hadeertaan marka cadaadis ay saareen, ma garatay?
That's the reason. Haye. Haye.
Yacni waxaa laygu dhahaa shantaas sano yacni wax mustaqbalaana ma haysatid, mana lagaa furaayo, inaad soo laabtid dan aa kugu jirto.
Haye, hadda yaa la joogtaa marka maami?
Maami, hadeertaa hooyada yacni dhimirkay la'daa, yacni ma i difaaci karto maanta, ma garatay?
Sax.
Oo abtiyaasheena xoogaa hadda awowgay iyo maarkino aa la noolahay.
Dowladda Soomaaliya maa u sheegtid oo dhahdid aabbahay iga qabtaa? Anoo toban
Maami, qof walbaa u qof walbaa u sheegay maami, wuxuu igu dhahaa: "Aabaha warkiisa yaal, wax magaa dhibaysa, waxaan beri wax sanadooyin naagaa tahay walba waa dhadhalaysaa, wax makaa dhidhibaa, waxaa walba waa dhadhalaysaa, haddana waa dhadhalaysaa."
Maami, maami, farxadda lama samaysan karo iyo qalbiga hadduu qofka mar ka jabo. Haddaa sun cabtid ka waran? Haddaa berri isdishid ka waran maami? Aabbaha waxaas dhan ma ka fikirin miya? Haddaa nafta isdhaafisid ka waran?
Ma ka fikiro maami, Si walba aabo nolosha nolosha igu cadaabinaa dhahay abo, nolosha igu cadaabinaa dhahay, gabadhaada ahay, miyaadan i dhalin?
Aabbaha waa xaasid maami, maami, aabbaha xaasid waa.
Ninka ma iga jeceshahay? Igu cadaabin abo noloshaa dhahay.
Haye.
Mar walbana wuxuu idhahaa: "Maxay ahayd ninkaas iga kaa muhiimsan aniga? Maxay ahayd tan waxay ninaa isaga ahayn naayaa maba ku dhahay, ilmana ma u dhalaysid."
Haye, alla maami, aadaa oga xumaay wallaahi. Hadda Soomaaliya intee ka joogtaa adiga?
Isagana mar walba Maami, waxaa joogaa Gaalkacyo.
Gaalkacyo. Marka hooyo marka matiir ay ku xirxiran tahay, ma katiinadaysan tahay hooyada?
Ma hooyo dadka May maami, Ma katiinadaysto, laakiin yacni dhimirka waa fahmi kartaa, ma adi qof yacni maskaxdeeda taamka Haa.
Dhimirka. Maskaxdiisa aan joogin, haa. Okay, Daktar Xabeeb ma geysa maami hooyada?
May maami, maxaa yeelay aniga yacni hooyadii ma haysto maanta waxaa ku daaweysto. Hooyadii haddaa maanta haysana waxaa ku daaweysto, waxaa dhan ma mareen ani.
Ah maami, anagaa ku caawineyno, ha ka welwelin hooyada.
Maami.
Adduunka maami dad muslimiina joogaan, horta waraa ku siiya oo rabo inay wax baxsadaan.
Maami, marka Maami, sheekada marka maami maami Sheekada ma kuu dhammayn marka.
Maami, hooyadaa waa lagaa caawinaa. Ku soco maami, ii dhamay sheekada. Ku soco maami, sii daa.
Marka haddeertan ani adeeryaashay waa la hadlay, ayaga xataa ninka xataa waa la hadlay.
Maami, dabeesha ma ka tegi kartaa? Dabeelaa kugu furan.
Okay maami, yacni waxaa ku dhaca mataqaanaa?
Meesha ay joogto ku noqo. Haa.
Xataa ninka xataa waa la hadla, ma garata?
Maami, dabeesha dabeelaa joogtaa, ma geli kartaa gudaha meesha haddaa joogtaa fiicneed?
Maami, gudaha waa kasoo baxay, ilaa maqlaa ka cabsanaaye.
Yaa la degan tahay?
Cidda dhan ciddaa joogaa ka cabsanaya inay maqlaan, hadhowta wariga gudbiyaan.
Dariska waxay kaa qaadayaan ma laha, maami. Gaalkacyo soo ma tiri meeshaa joogtid dowladaa ka jirta?
Marka maami Haa.
Maami, wallahi inay waxba kaa qaadeen, ayagaa hawdooda kicineenaa. Sidaa rabtid uu nafis, maami.
Wax waa ii qabo waayeen. Maami, wax waa ii qabo waayeen, ayakana waxay dhaheen alba naagaa tahay waqti yaraa
Wallahi maami, inaa xabad kuu gadaa i hayso aabbaha iyo odagaba iyo ninka kaleba aa ka takluustide, maami.
Maami, ayaka
Aabbaha waa cadow.
Haa.
Ninka laftirkiisa wallahi oo bilaahi oo tala inaa xabad kuu gadaa i hayso, maami.
Aabbe mar walba ooyo.
Soomaaliya xabad ma lagu gado? Ciila ay qabto, wallahi oo bilaahi.
Maami, fiiri.
Ninka fiiri, intaa u tagtid labadiisa dhagood laba xabadood ka rid, dhagaha korkooda le umari le aaqar waa nooleystaa haddaan dilno.
Maami, ila hadal. Mar Mar walbo aa waco oo aa dhaho walaalo saan maxaa ka maxaa ka wadaa, mar walba iraado, ma aragtay?
Allah ciila ay qabto. Ah. Haa.
Wuxuu igu dhahaa, maxay ahayd naaga adiga ahayn, maxay tahay nina aniga ahayn, ma laga yaabo inuu ilmo u dhashid oo naagtiisa aa noqotid, cimrigaa inta ka dhiman oo ku haysana mana ku furaayey, maxay ahayd wax aa samayn kartidna ma lahan, nin kalena ma guursan kartid, nin kalena haddaa guursatid waa kusoo xiraya, tiirka lagu geynaya, waa lagu tooganaya.
Yaa ku tooganayo?
Saa ay dhahay, yani waa lagu tooganaya haddaa nin kale guursatid macnaha.
Aabbaha maa ku dhahaayo?
May, ninka ay dhahayo.
Ninka wuxuu kaa qaadayaa iska yar, maami. Culamo iyo muslimiina jira, woman power, annagaa inta ku joogna, maami. Diinta Islaamka, maami, kitaabka Ilaahay, Qur-aanka uu noo soo dejiyey, meelay kaga qoran tahay in dumarka la abuse gareeyo, maami, in ninaad rabin xoog kugu guursado, maami, meelay adduunka kaga qoran tahay ma jirto, iyo diinteena Islaamkana kaga qoran tahay ma jirto, maami. Wax qasab la dhahayo ma jirto, maami. Ninka markuu waalidkaada kugu daraayo, waalidkaada ducadiisa qaado waay, maami. Aabbaha uu idin dulayste. Fiiri walaashaa oo asaga uu dhalay oo kala hooyo aatiinuu nin ku daray, ninkii iyada ee iska furto adig kugu sii daray. Bal fiiri waxaas aabba miyaa? Ilaahan kugu dhaarshe, aabbaha waa cadow.
Ayada Ayada maami, maami, ayada ma laga furan laakiin Hooyadeed baa xabadka u tumatay, hooyadeed baa dhahday gabadheed maxay ahayd ninkaa layga furay, mana u rabi ninka, haddii kale waa dilaa.
Allah, aabbaha muxuu cadow yahay, maami.
Laakiin ani maanta waxaa laygu ciil maadaama hooyadii macaan ee yacni iga xanuunsantaa laygu ciilo, hooyadeed maanta ii fiicnaa lahayd, waxaa dhan ma marin dhibka hadda aan maraayo ma marin, maami.
Allahu akbar. Hooyada hadday ku caafimaad qaba, ku caafimaad leed, wallahi iyadaa kaa celineed, waa runtaa.
Marka Marka maami, sheekada ku haayay maami, markii hore kowdii hore markii ma arkinoo liigu daray ma arkinoo.
Ku soco maami, noo dhamee. Haa.
Maami, markii hore anigu waa diiday, ma ogtahay?
Haye.
Waxaa dhahay ninkaa ma rabo, iga daaya adeeryaal iyo aabbo, iga daaya, ninkaa ma rabaa dhahay.
Haye.
Marka adeeryaal iyo aabbo waxay igu adeeryaal waxay igu dhaheen dan waxay kuu tahay yacni
Maami, su-aalaan soo iloobay, sug, su-aala adeer ha ii dambeey, maami.
Haye.
Waxaan u noqonaynaa ninka markii lagu aqalgeeyey.
Haa.
Xoogu ku isticmaala, maami, ma derbiga buu xoog u dardare?
Maya, markii hore May maami, waxaa la sameeyey mataqaanaa?
Haa.
Ninka kowdii hore markii laygu meheriyey, aabbo wuxuu dhahaa mataqaanaa?
Haa.
Wuxuu dhahay aabe cid ku baryaysa ma lahan, yacni danay kuu tahay inaa yeeshid macnaha ninka.
Adigoo 13 jir?
13 sanaan jira, maami. Waxaa igu walaa xataa hormoonka yacni naagaha xataa yacni markii guur la guursanayso inay yacni wax tusaale in laga dareemo maaho, yacni naagta inay guur gaartay.
Aad iyo aad Aad iyo aad, maskaxdaada ay joogto ama ay dareen yeelato waaye, that's true.
Haa wallaahi maami, Ilaaha iga sarreey, midna inaanan lahayn baa kuri maami, wallaahi.
Jooradii meel jiifaa noqoto, maami.
Haa, markaas kabacdi waxaa ii yimaadeen familka kale ay ii yimaadeen.
Haye.
Waxay igu dhaheen dan ay kuu tahay yacni aabaha warkiisa.
War ha qoslina Eeyaa tiin cune, wax lagu qosla meesha ma yaale. Qosolku waa inoo dambeeyaa, gadaal waaye, saadaa noo yaalo.
Yacni Aabaha warkiisa waa inaa yeeshaa ay igu dhaheen.
Haye, ku soco. Yaa aabaha warkiis waa inaa yeeshaa.
Haa, danay kuu tahay, cid kaa celinaysa male, hooyo malihid, eedayaal kulli ay dhan waa la jiraan.
Macal eedaa la jirto?
Haa, eedayaal kulli ay dhan waa la jiraan.
Maami, meesha aad joogto dad muslimiin ma jooga miyaa Gaalkacayo?
Maami, waa jooga, laakiin gabdhaha dhan saasaa loo galaa. Gabdho badan xataa waxaa jiraan saasaa, maami, oo aniga markii yacni ninka laygu diray gabdho saas camal aa jira, laakiin ayaga
Maami, you know inay waalanayaan gabdhaha maskiin inay u waalanayaan, maami.
Haa.
Ilaan gabdhaha Taktar Xabiib ku wada jira waa gabdho saan lagu soo wada sameeyey, maami. Taktar Xabiib gabdho yaryaraa ka buuxo arkee oo waalana.
Haa. Marka maami, sheekada aa kuu dhamaystiro.
Maami, ninka saa u galaysid ma kuu sheegaa intuu joogaa ninka hadda?
Haa maami.
Ma imaadaa, ma kuu yimaadaa marmar?
Maami, meeluhu joogto sheekada kuu dhamaystira marka.
Baadiyaha jooga. Haye, ii dhamaystir. Meeluhu joogjoogayay tiri, meelo jooggiisa hawasay ii wad. Ii wad maanaaba fiyowba.
Marka maami, sheekada si sidaas u ahayd. Ani marka waa diiday, intaa ooyaa diiday, ma ogtahay?
Haye.
Waxaa dhahay aabba ninkaa shalay dumaashi aa dhihi jira, aabba maanta ma rabo yacni inuu iga soo hormuuqdo, naagtiisa aa noqdo.
Ma fahantay?
Nin dumaashi aan dhihi jiray maanta inuu iga soo hor muuqdo ma rabaa tiri.
Haa, ma ku qaldana mise ku saxanaa?
Waa ku saxan tahay, maami. Waa your ex dumaashi waa oo maantana ku dhahaya xaaskeyga, xaaskiisa aad tahay, abaa kugu meeriye.
Haa. Haa.
Ciil waay, maami.
Marka Saas markay dhacdo uu dhacaaba gabadhan suuraha aa ku wadiin ka daaya, cid baryaysa malaha, suuraha ka dhaafa.
Ku soco. Haye.
Sidaas markuu dhahay marka Anigu waa diiday, waa ka dhaartay marka.
Maami.
Hee, maami.
Waa ka dhaaratay. Haye maami, su-aal kalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa ka dhaartay, waa diiday. Maya.
Su-aal kale hal mar rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Habeenkii aqalka lagu geeyey maxaa dhacay?
Haye.
Aqal geyntaada
Sheekada hadda ma dhegeysata maama, waa ku socotaa sidee?
Haye, ku soco, igey xagga igey, ku soco. Stop.
Haa, waa ku socotaa sheekada maami, waa ku dhowdahay.
Haye maami, ku soco gabartee.
Markaa ka dhaartay, aabahay wuxuu sameeyey silsiladuu soo gaday. Silsilad mataqaanido?
Silsiladuu soo gaday kow. Ma silsilada oo chainka weyn oo dadku waa lagu katiinada?
Haa, mid dadka
Allah.
Haa.
Allah, qaraacan badanaa maami, aadan uga xumay, sorry. Alloyo.
Marka
Katiinada weyn oo chainka weyn oo dadka waalwaalan lagu xiro.
Haa.
Haye.
Marka markuu soo gaday wuxuu ugu dhahay, waa ujeedaa ma baashaas kuu xirxiraa, cid kaa furaysa ma lahan, hooyo ma haysatid, danay kuu tahayna yeeshid.
Haye, shanqarta badan jooji maami, ku soco. Qarafaa kaa yeeraysano. Telefoonka maa la seexatay?
Haa, may.
Haye.
Maami, mala seexan, banaanka taagana.
Haye.
Marka sidaas markii sheekadu ahayd,
Gurigiina ma jiingada dariska say kuu maqlaayaan maami, mise waa carshaan soo maaha gurigiina?
May. Maami, may, guriga dadka jooga ruufyaamo waaye, ani war iga gudbinaya.
Iyo ku soco.
Marka saas markay ahayd ani waa diiday. Aabahay ulu soo qaato, wuu i garaaca markaas.
Ku garaacay, sax.
Wuu i garaacay, i garaacay, markaas silsiladda wuu iga xirxiray markaas.
Silsiladii uu kugu xirxiray.
Haa.
Haye.
Silsiladda marka uu xirxiray markaas gurigii ii geeyey marka ninkii.
Ninkii oo lagu meheriyaa guriga lagugu geeyey, kow.
Haa, guriga markii uu ii geeyey aabahay yacni wuxuu iga xiray laba gacan iyo lug uu iga xiray silsiladda.
Hal gacan iyo hal lugaa laisku xira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haa.
Kow.
Markaas ani markaas waa iska ooy, waxaa dhahay walaalo Walaasha soo dumaashida ma ihi soo walaasha ma ihi.
Can I help you? What is 25 60?
Yaa.
I don't know. I don't know. I only sell woman clothes. I don't know. Ku soco. Hal maami sii daa, nin baa ila hadlaaya ajnabi.
Maami waxaa dhahay
Go ahead. Ku soco.
Soo dumaashida ma ihi, soo walaasha ma ahi, soo maxay ahayd gabadh intaasoo sano agtaada ku korta, soo ma ahi, soo cunug yar ma ahi, isku saas ma nihin, isku da' ma nihin, isku fac ma nihin, iga xisho walaalo, waa ku barya aa dhahay. Markaas wuxuu ugu dhahay, maami soo waa i maqlaysaa maho maami? Maami, maami.
Shaashada garaaca, live-ka wuu i tuure. Shaashada garaaca, live-ka i tuuray. Haddaa soo noqday, waa ujeediin. Shaashada garaaca, live-ka wuu i tuure. Adiga garaacin maami.
Maami, ma garaacin aniga.
Ku soco Maami. Maya, ha garaacin maami. Ku soco, ii wad maami.
Ma i maqlaysaa maami?
Haa maami, haddaa ku maqlaa, nin gaala ila hadlaaya. Ku soco. Siidaa maami.
Marka maami, markii saas markii aaba silsiladii ugu xirxiray.
Aabba silsilada kugu xirxire maami.
Marka guri, marka meesha guriga la geenayana yacni waa guri aqla Soomaali mataqaanido.
Aqal Soomaali waa aqaanaa, baadiyaha guryaha ay degaan oo aloolka iyo lagu sameeyo.
Aqalki yacni walaashay ee ka baxda waaye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka
Waa aqal hoorigii walaashaa ninka uu ku qabaa alla maamiyey, maqasiyaa ii dhiiba ninkaasayto, waa ka jari lahaaye.
Haa.
Allah, caraweel camal aan noqon lahay. Ku soco.
Marka saas markii guriga la geeyana waa iska ooy, waxaa dhaha walaalo iga xisho, dumaashidaa baan ahay, walaashaa baan ahay, iga xisho.
Haye.
Maami, xoogaa qadka maa kaa culus?
Waa ku maqlaa, ku soco maami. Maami, waa ku maqlaa, ku soco.
Adiga dhinacaada waa maleynaa, ku soco, caadi waay. Alla fanaxleeyey.
Maami, xoogaa Qadka maa kaa culus?
Fanaxleeyey. Maami, maya, fanaxley Soomaaliya si fiicanaan ku maqlaa maami. Sii daa warka, ii wadlay adiga. Maami, shaashada garaaca dadka hoos jooga. Please.
Marka waa ooy, waxaa dhahay, walaalow iga leexo, walaashaa baan ahay, dumaashidaa ahay, iga leexaa dhahay.
Haye. Sax, kow.
Wuxuu dhahay wax aa kaa leexanaya malahan, maxay ahaatee mana kaa leexanayay, dan waxay kuu tahay ina dan Dan waxay kuu tahay yacni dan waxay kuu tahay yacni inaa yeeshid waxa
Kow. Maami, ku soco. Inay ogolaatid.
dan waxay kuu tahay yacni inaa yeeshid aa dan kuugu jirtaa.
Kow kow, maami.
Maami, ani xataa waa ku maqlayaa hooyo, ani xataa waa ku maqlayaa.
Ay, ku soco marka, sii daa.
Marka
Sii daa maami, wadlay adiga, waa ku maqlayna annaga.
Wax aa ku dhaafayo malahan uu dhahay, wixii laygu kaa keenaa kaa rabaa.
Sax, wixii gurigaan aa usoo gashaan kaa rabaa yiri oo mac aheyd.
Marka Saas markuu i dhahay wuxuu rabo iga samaysta maami, anoo u xirxiran wuxuu doon iga samaystay.
Haye. Alla maami, sorry, aada uga xumaa, ha ooynin.
Haa.
Silsiladda marka hal gacan iyo hal lugaa la iskugu kaa xire.
Maami, wuxuu doono iga samaystay.
Markaas wuxuu raba kaa samaystay.
Marka ani waa cishooday yacni maadaama hoo ilaa Ilaa iyo haddana maami wax aniga oo yacni oo gargaar ah haysta ma lahan, ilaa iyo hadda adeeraan haysan, eedaan haysan, wax aa haysta ma lahan.
Waa ninkii walaashaa furay. Maami, aadaa uga xumaayo wallaahi, xanuun waay. Very painful, xanuun waaye maami, xanuun weynaa kugu dhacay, ma fahamtid?
Yaa maami. Marka maami muddo 5 sanaa kasoo wareegtay, ani waa kasoo carar markaas waxaa u imaaday abtiye.
Abtigaadaa u timid, aabbaha waa kasoo carartay.
Abtiyaashay u imaaday, waa kasoo carar maami, abtiyaashay markaa u imaaday abtiyaashay aabahay marka Iyo aabahay markaa soo weeraray, wuxuu dhahay gabadheyda u baahanahay.
Oo see u dilay waa la katiinadeeyey gabadha aabaheedaa katiinadeeye. Sax.
Yaa.
Ku soco maami, waa ku maqlaa, sii daa.
Marka maami muddo marka shan maami.
Haa.
Haa maami.
Muddo 5 sano haye, maxaa dhacay maami?
Maami, haa.
Waa ku maqalnaa, sii daa maami, waa ku maqlayaa.
Maami, qadka kaa culus.
Aniga ma cusla maami, dhinacaada waa ku maqlaynaa, adiga hadalka noo wad.
Haa.
Wax ilmo ma u dhashay maami?
Haa maami.
Wax ilmo ma u dhashay ninka saa kuu galay?
Marka maami adeertaani wax garaba ah haysta ma lahan, hooyadeyda macaan. Yaa.
Hooyadaada way waalan tahay maamada, waxaa tiri dhimirkay laadahaa tiri, hooyaday madaxa looga jiraa soo imaa dhihin maami.
Marka maami Abtiyaashay markaa imaaday, abtiyaashay waxay igu dhaheen yacni Maya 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 maami, waa yaraa, ilmo maba gaarin bay xilliyaa ilma dhala soo ma ogid.
Haye. Culimmada magaalada Gaalkacyo aad joogtid oo masaajidka ma u tagtay maami?
Yaa maami. Yacni
Ma dhahday aabey?
waa i maqlaysaa ma?
Haa maami, culimmada masaajidka Gaalkacyo intaa u tagtid Ma Aabbahay saanuu ii galayaaye, ma iga celisaano, ma ku tiri culummada?
Haa maami. Haa. Marka maami muddo 5 sana kasoo wareegto, ilaa hadda wax yacni oo ma haysto, ilaa hadda waxne wax yacni isbedeli ma lahan.
Haye.
Marka maami marka waxaa laygu
La maami, qadkaa kaa xun oo ku dejinaa soo noqo, ma soo noqon kartaa requestiga mar labaad?
u timaadid waay.
Qadkaa kaa xun, qadka aadkaaga xun maami.
Haa maami.
May maqashaa?
Waa u tegey Waxaa laygu waa dhahay maami, laakiin waxaa laygu dhahay maqaalifaa tahay.
Muqaalifo maxaa la dhahaa? Ma sharciyaa tahay adiga muqaalifo? Yaa. Muqaalifo.
Adiga soo celi haye.
Muqaalifo. Muqaalifo maxaa la dhahaa? Layle muqaalifadii oo waa la ii ganaaxaleen ka maqli jiray Dubay, muqaalifaa la isiiyey iyo leeb ka maqli jiray, muqaalifana Maxaas ahay? Gaalkacyo culumaa joogaane, culummada may u sheegto ay dhahdo waa laga adag yahay, waa gabar yar, 18 jir waa, oo xanuuno badan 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 soo aragtay. Alla ilaahayo, ilaah addoonkaadaana u fududay. Aabe maxaa ugu qornay fanaxley?
Fanaxleeyey, ficeeda karooney, alla maamiyey, maxaa dhib soo aragta? Ilaahu kaa qaad dhibka. Oo kuu duceynaa maami, Ilaahay dhibka ha kaa qaado. Kuuma jeedi Fanaxley, requestiga kusoo noqo. Weli qolkay saaran tahay, sug aan disconnect ka dhigay. Haddaan tuure, haddaan tuure, mar labaada haddana tuure. Okay, Fanaxley, qofkii requestiga ku arkaa ii soo saaro. La ilaahayo, ilaah miskiinta u fududay. Fanaxley, requestiga kusoo noqo maami mar labaad. Aabe, yaa u jeeda Fanaxley? Ani ma arkay. Shaashada garaaca maami. Wallahi casekeeda was very sad gabadhan. Insha Allah waa caawinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. We gonna help her. Hooyadeed say takhtar u geysato, dhimirka hooyadeed ugu soo noqdo. Qadkaa ka xumaad waa lasoo celin doonaa. Gabadhaan aan soo qabanaynaa. Waa alla nimanku xaasisanaa. Alla nin waa cadoobey, alla nin waa cadow. Cudur ku dhac nin Soomaaliyeed, cadow baa tahay.
Salaamu calaykum.
Wala maami, nin Soomaaliyeed waa cadow. Muna, soo dhawow maami.
Salaamu calaykum, maami.
Sida Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijkii La Tali. Sida.
Thank you, thank you. Adii asxaabtaada waa in salaamay. Maami, ani tala yara u baahanahay caawa, waa iskeena, ma fahanti?
Sida, sida, waa ku maqalnaa maami.
Marka maami, ani talada u baahanahay waxaa weeyaan anigoo actually like oo teenager of 14 baan aniga naftirkeyga.
Cunugtaas waa caawinaynaa. Cunugtaas suga, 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 aa raadiye, suga. Aabay gabadhay Fanaxleey waa tanaa. Adi mute ii gal marka, qurux badan Muna. Muna, mute ii gal. Fanaxleey aan soo celiye. Fanaxleey la caawinayaa. Fanaxleey, we gonna help her insha Allah. Xag financial ku caawinaynaa. Waxay tiri hooyaday waxay dhahday iga xanuunsan.
Maami.
Qofkii raba inuu sadaqa baxsado, gabadhan ha ku sadaqaysta insha Allah. Fanaxley, Fanaxley maami, lambarkaa soo qoro, waa lagu caawinayaa insha Allah. Maami, lambarkaada commentiga kusoo qoro maami.
Macnaha Commentiga maa kusoo qora, maami?
Yes, lambarkaada iyo magacaada EVC kusoo qoro. Ummadda muslimiinta, hooyadaa waxay ku siiyaana takhtar ku geyso. Hooyadaa waxaa ku xaraysaa Daktar Xabeeb. Please, haddaa kusoo celcelin kartaan, ajraa ka helaysin. Gabadhaaniito caawiya. Hooyada aabaheeda tuu ku dhiga waa aragteen, iyada iyo walaasheeda hal nin loo guuriye. Waa hal nin, aqal hoori, weli aqal Soomaali aa la igu katiinadeeyey tiri, hal lug iyo hal gacan. Ka sheekeeya.
Maami, marka hal midaa ku weydiinaa.
Allahu akbar. Isug, isug, dad kalaa lambara soo qoranooya aan kaa qabtay. Isug, lambarada waa soo bateene. Isug, isug, dadkaana faraha ka xiraaya. Isug maame. Aabe, aabe, lambara kale ma ay soo galeen? Haa, anaa inta u fadhiya hadduu lambar kusoo dhex dhunto. 21 waa u dambeeya lambarkeeda, waa kaa 96 21. Maami oo 12-aa ujeedaa. Waryaa Liibaanow, aabbaha iyo eyda ku xaartay. Maxaan dhahaa gabdhaha Soomaaliya adaa lugooy lambaraa kusoo qoranay ma oo iska masiibihii ku dhala. Maxaan dhahay? Soco sun cidiina loo qasay noocaadoo kale gabadha miskiinta saa u galay. Markaasaa lambar meesha soo dhex gashanaya miya? Waa nugula daardaarane, ku dardaarasho miya sheekadaad? Ii sug naaga. Alla, niman badanaa lambar soo qoranoy. Wo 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 wo, commentiga dhana xiraa marka waaye, xaaladda waa xumaatay. I'm gonna close the whole comment. Commentiga dhanaa la xiraa marka hadday xaalad saas tahay. 78 isuga, dad kalaa lambar soo qorqoranayo. Okay, commentiga waa la xiraa marka, khalaas, warbaa isku dhamaaday. Qofkaas keliya lambarkiisa meesha ka soconaya. Maami, kusoo celceli, qurux badan. Qofkaas kusoo celcelinaya bisle loo fasaxay. Ay, kuma soo celcelin karta, not anymore. Commenti mar haddaa ka xira, kuma soo celcelin karto. Shaashad dabka saara, shaashad dabka saara. Muna, sii daa maami, kasoo baxa mute-ka. Astaqfirullah.
Thank you, mami. So hadda hadli karaa soo ma?
Ay. Aywa, waa hadli kartaa maami, sii daa, qurux badan. Ku soco.
All right, thank you, thank you, thank you. So, mami.